Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelka Cali Nuur Tech. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta sida loo update gareeyo GB WhatsApp-ka. GB WhatsApp markaad update gareynayso, marka hore waa inaad haysataa UC Mini, kuwaasa markiibaad kasoo dhogeysan kartaa, iyo Chrome-ka, UC Mini iyo UC Browser. Marka waxaan ku dhufanaynaa GB WhatsApp-ka, dabeetana waxaan ku dhufanaynaa halkaa iyadaa baan ku dhufanaynaa, ka noqonaysaa updateska ku dhufanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa marka hore waa iska update garanaysaa, check for update. Marka aniga kii ugu dambeeya ku jira 6.55. Marka waxaad ku dhufanaysaa web download UC Mini ama UC browserkaba. UC browserkan ku dhufanaa, wuu inoo socdaa, yaro wareegayaa, waan yaro sugaynaa in yar, in yar baynu yaro sugaynaa. Markaa linkigana xagga hoosaan idin soo dhigi doonaaba, haddaa hala ka weydaan waa soo soconaysaa. Waxaana dhan waxa ku cusub weeye ayuu sheegayaa updateka u dambeeyey. Waxaad ku dhufanaysaa taxmiil ama download kaas. Taxmiilka inaa ku dhufanay, wakaalaha kugu soo qoray updateka u dambeeyey 6.55. إذا أردت نقل البرنامج يرجى نقل صفحة التحميل download فقط. Ku dhufo. Waxaanu ku dhufananaa waxanba soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf. Kuwa ugu hooseeya ataxmiil egas eragas, kaasaad ku dhufanaysaa. Kadib wakaa download halkaasuu kugu dhufanaya, halkaa kasoo download garee. Markaa kugu soo dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ta ilaawina.